Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeer kadisa waxa uu ku tegay xarunta booliiska Soomaaliyeed ee Komanda Booliisi ee magaalada Muqdisho, halkaasoo saraakiisha booliiska uga socday shir ay uga wada hadlayeen amniga, uuna shir gudoominayay taliyaha booliiska dalka Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed. Madaxweyne Farmaajo ayaa warbixin ka dhageystay hogaanka booliiska, waxaana uu dhinaca kale aada uga hadlay kaalinta booliiska iyo amniga caasimadda uu sheegay inay boodagayaal u yihiin. Waxaa madaxweynuhu uu kula dardaarmay saraakiisha kala duwan ee booliiska dalka in ahmiyad la siiyo ilaalinta amniga muwaadinka iyo hantidiisa, iyadoo kooxaha nabadiidkana laga qaadayo tallaabooyin adag. Taliya ku-xigeenka booliiska Sarreeye Guuto Sakiye Xuseen Axmed ayaa sheegtay in madaxweynuhu aada ugala hadlay waajibka ciidamada ka saaran ilaalinta shacabka.
Galabta waxaa si kadis aan ugu yimid kormeer oo madaxweynaha, anigoo ku guda jirno shir maalmeedka caadiga ah oo shirka amniga guud, oo ka wada hadlaynay habka loo xoojin karo amniga iyo wada shaqaynta bulshada. Madaxweynahana si kadis buu nagu yimid, wuxuu maxaan ku rahdaa la dardaarmay saraakiisha oo howlgallada ku jirta, wuuna kala dardaarmay in bulshadana lala shaqeeyo, howlgalladana la xoojiyaa. Wuxuu dib noo soo xasuusiyey horta kow annaga inaan nahay ciidan laga soo aasaasay bulshada, inaan nahay hooyada ciidamada qalabka sida, oo annagana laga doonaya inaan tusaale u noqono dhammaan ciidamada qalabka sida. Madaxweynehena waa madaxweyne bulsho, marka fariintuu ka waday bulshada uu madaxweynaha u yahay ayuu maanta nala wadaagayay. Waxa keenay inuu nala dardaarmo shirkana si kadis noogu imaadana taas baa horta kow ka ahayd. Wuxuuna aad sidaan u sheegayba noogula dardaarmay inaanan lagu xadgudbin bulshada, annagoo sugidda amnigana ahmiyadda koowaad siineynana in maxaan ku rahdaa bulshadana loo naxariisto loona fududeeyo intaa u fududeyn karno, annagoo ah ciidankii laga soo aasaasay bulshada.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hadlay in dowladda uu hogaamiyo ay tahay mid shacabku leeyahay, islamarkaana muwaadinku uu yahay kan mar kasta mudnaanta koowaad ula dowladda. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.